Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Xasan. Meelaad joogtaanba waxaan leeyahay soo dhawaada. Muddo dheer ayaan run ahaantii aan kala maqnayn, oo hadda ku dhow 2 bilood iyo qadaadiic ayaanu kala maqnayn, haddii ayna ka badnayn. Videogii ugu dambeyseen soo geliyeen ee Juun ahayd baan jeclahay. Waxaan maanta nii hayaa mawduuc aad u ama dhacdo aada u yaab badan oo dalkan Jarmalka ka dhacday, oo ay haweeney dalkan Jarmalka u dhalatay ay ku dishay caruurteedii. Waxaa la odhan karaa markaasi waa dhacdo ugub ah inay hooyo markaasi ay disho shan caruur ah oo ay dhashay. Waxay ka dhacday magaalo yar oo ku taala dalkan Jarmalka oo la yidhahdo Solingen, oo ku taala gobolka North Rhine Westphalia la yidhaahdo, meel u dhow magaalada Dusseldorf ayay ka dhacday. Haweeneydani da'deedu waxa weeyaan 27 jir, waxaana ay dhashay lix caruura oo ay u kala dhashay saddex markaasi nin oo kala duwan, oo saddexdaba ay kala tegeen. Haweeneyda ayaa run ahaantii haddan lagu daweynayaa dhakhtar ka mida markaasi dhakhtarada magaaladaas ee Solingen, halkaasi oo aada loogu ilaalinayo. Ilaa iyo hadda wax su-aalaha oo la weydiiyey ma jirto, kadib markii ay isku dayday in ay iyadu ay isdisho. Dhacdadu haddaba waxay dhacday maalintii ay soo galaysay Khamiistu, sida ay sheegayaan markaa dambi baadhayaasha baadhay shanta caruur ah oo ka kala kooban markaa saddex gabdhood iyo laba wiil oo da'doodu u dhaxayso 18 bilood ilaa iyo 8 bilood ay udhexeeyaan. Saddexda gabdhood ayaa yaryar, halka labada wiilna ay da'doodu kala yihiin 6 iyo 8 ay jiraan. Hase ahaatee wiilka lixaad oo isla Khamiistii ay ka soo qaaday iskuulku, ay wacday, ay galaaska ka soo saartay, ayaa 11 isagu jira, waxayna ula kacday dhinaca magaalada Dusseldorf, halkaasi oo ay tareen ka saartay si uu ugu taga ayeydii oo markaa magaalo kala degan. Iyaduna halkaasi ayay runaantii iska tuurtay, isku tuurtay tareen. Hase ahaatee may dhiman, dhaawac ayaa halkaasi ka soo gaadhay. Waxay noqonaysaa markaa dhacdadani mid aad markaasi ugub ugu ah dalkan Jarmalka gaar ahaan iyo gaar ahaanba caalamka. Loogama baran markaa hooyo Soomaaliyeed inay dhacdo sidan oo kale ah ay geysato, oo shan ka mida caruurteeda ay hal mar markaasi ay disho. Waxaa inta badan dhici jirtay in falalkan oo kale ay geystaan raggu, sida aan ku markaasi warar badan oo markaa adduunka ka dhacaya aanu ku akrinay ama aanu aragnayba, iyadii oo ninku uu xaaska iyo caruurtiisaba uu run ahaantii dilay. Hase ahaatee dhacdadan ayaa gebi ahaan dalka Jarmalka ka yaabisay. Waxaa ilaa iyo hadda ay baadhayaan bal waxa ku kalifay hooyada inay shan caruura markaasi ay hal mar nafta kaga jarto. Waxaa gebi ahaanba shakigii jiray ah mid ka mida saddexda aabe ee markaasi ama nin ee caruurtan dhalay in ay ka dambeeyeen inay macquul tahay ayaa gebi ahaanba meesha ay ka saareen dembi baadhayaasha, oo ay sheegeen in wax luga ayna ku lahayn saddexda nin ee caruurta markaasi kala dhalay. Habka ay u dishay ayaa ah hab caburis ah, inay caburiso oo waxaa la yidhahdo so maxaan ku dhaha suffocation la yidhaahdo ama sedation ah, oo in maxaan ku dhaha ama drugs ay siisay ku suuxisay ama seba ay caburisay, sida ay sheegayaan markaa baarayaashu. Waxaa gebi ahaan arrinkani markaasi khalkhal weyn uu ku riday dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolkan North Rhine Westphalia la yidhaahdo oo bartamaha dalkan Jarmalka kuweyn ku yaala. Waxa ay sheegayaan markaasi in ay aad maxaan ku dhahdaa aan loola socon, walow ay laba jeer oo hore marna ay iska diiwaangelisay xafiiska markaa daryeelka dhinaca caruurta, marna ay maxaan ku dhahdaa booliska ay markaasi tagtay ku eedeysay mid ka mid a rag ninkii hore raggii qabayay mid ka mid ah in uu xatooyo sameeyey oo gurigeega wax uu ka xaday. Intaas ayaa la ogyahay. Wax dhakhtara ah oo markaas sheegaya in psychologically maskaxyahan ama ay xanuun kale oo markaasi la ogaa ma jirto. Deriska oo markaasi laftiisa la waraystay ma sheegayaan wax maxaan ku dhahdaa qiira caadiya oo ay maqlayeen, walow ay sheegaan markaas inuu gurigaasi caruur badan ay deganaayeen. Waa lix caruur ah oo run ahaantii ay ahaayeen mid ka badbaaday mooyaane inta kale ahaayeen ee dhimatay saddex markaasi gabdhood iyo laba wiil, sidaan horeyba uu sheegay. Saddexda gabdhood waxa u kala dhexeeyaan min 1 sano, 2 sano iyo 3 sano, halka 4 sano aan idhaahdee, halka maxaan ku dhahdaa kuwa kalena ay kala jiraan 6 sano iyo 8 sano.
Wiilka badbaaday oo ay iskuulka isagu markaasi ku maqnaa oo ay ka soo qaaday, kabacdina ay ula tagtay dhinaca iyo magaalada Dusseldorf ay tagtay oo tareenka halkaasi ay ka saartay, oy kadibna iyadu markaasi isku dayday in ay isdisho, nafta iska qaado. Hase ahaatee iyadu dhaawac ayaa soo gaaray, dhakhtarka lagu daweynayaa saan sheegay. Wiilka ayeydii iyuu hadda la joogaa. Waxaa ilaa iyo hadda markaasi laga baaraandegaya habkii loo wareysan lahaa. Waxaa la baadhay telefoonkiisii oo la sheegay markaas inuu caruurtii iskuulka la dhiganayay qaar ka mida uu fariimo u diray, uu sheegay markaasi in caruurtoodii la dilay. Hooyada laftigeega ayaa 2dii duhurnimo maalintii Khamiistii ayaan jeclahay booliska ka wargelisay oo sheegtay markaasi inay inanteedu caruurtii ay dishay. Lama hubo waxay ka yeeli doonaan markaasi, maxaan ku idhahdaa, wiilkan yar hay-adda markaasi caruurta u qaabilsan dalkan ee la yidhahdo Jugendamt la yidhahdo waxay ka yeeli doonto. Hase ahaatee goor horeba ayay dadka arrinkan la argagaxsani markaasi ay account donation amase samafal loogu sameynayo familigan loo furay, maadaama oo tacsidoodu ay noqonayso mid kharash iyo hawl ay ku baxayso. Waa in shan caruura. Waan ognahay markaasi qaaradan Yurub iyo markaasi wadamada reer galbeedka iyo adduunkaba caruurtu waxa weeyaan aad ayaa loo ilaaliyaa. Waan garan karnaa in shan caruura hal guriga ay ku dhimato waxay gebi ahaanba markaasi ay soo jiidatay saxaafadda caalamka iyo gebi ahaanba siyaasiyiinta dalkan in Jarmalka. Taasi ayaa keentay in loo furo marka account gooniya si familigaasi loogu tabaruqo. Wararkii sheegayay markaasi oo Soomaalida qaarkood ay faafiyeen bilowgii dhacdadani ay faafiyeen ay ahayd inay hooyo Soomaaliyeed ay tahay ayaa gebi ahaanba wax aanan ka jirin ay ahayd oo war aan la hubsanay ahayd, waayo gebi ahaan waxa qoraya jaraa'idada waaweyn ee dalkan ka soo baxa oo ay ka mid yihiin markaa Spiegel, ay ka mid yihiin Bild, ay ka mid yihiin DW, ay ka mid yihiin hay-adda kale aadka u baran R layidhaha ARD ay warinaysay. Waa gebi ahaan waxaan xitaa helay magacda caruurta ayaan xitaa laftigooga helay oo gebi ahaan aanan magac Soomaaliyeed iyo magac Afrikaan midna aanan ahayn, oo ah markaa magacyo markaasi reer galbeed ah ay yihiin magacda caruurtu. Hooyada magaceega lama sheegin, hase ahaatee caruurta waa la sheegay. Waa dhacdadii markaasi koowaad ee ugu weyneyd ee haweeney ee dalkan Jarmalka ah ay geysato ee dhacdo sidan oo kale ah oo koob iyo maxaan ku dhahdaa lix caruurteed, shan caruurteeda ka mid ah hal meela ay ku dishay. Gebi ahaan markii la baadhay, baaritaankiina lagu saaray, markaa lagu soo saaray in ay caburaad markaasi ay ku dishay amase ay siisayba markaa drugs markaa caruurta suuxiyey. Markaasi wax dhaawac oo caruurta ka muuqday ma jiraan. Gebi ahaan soonka ee caruurtu ay reerku ay degan yihiin oo dhan baa xidhan. Waxa ay hay-adaha qaarkood ay dadka ka caawinayaan sidii, maxaan ku dhahdaa, loogu baroor diiqi lahaa, sida, maxaan ku dhahdaa, candleskan shamacan ay shidaan iyo ubaxyada iyo gebi ahaanba magaalada Solingen oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 161,000 ay ku nool yihiin ayaa gebi ahaanba anfariir iyo markaasi shock uu la soo dirsay maalintii Khamiistii markay dhacdadan oo kale ay dhacdo. Weli haweeneydu waxay ku sugan tahay dhakhtarka, waxaana laga daweynayaa dhaawacyo kasoo gaadhay iskudaygii dil ay sameynaysay inay nafteeda ay iska qaado. Wiilku wuxuu la joogaa ayeydii. Wararkan wararka ka dambeeya amase warbixinta ka dambeysa ayaan iigu soo gudbin doonaa. Waxay noqon kartaa markaasi oo sababi kara in hooyo ay dhacdadan oo kale ay geysato waa isku buuq iyo depression ayaa keeni kara. Waxaa la isku dayayaa bal xiriirka ka dhexeeya in furitaankii ugu dambeeyey oo ninkii u dambeeyey ay kala tegeen sanad ka hor iyo dilitaankani inay wax xidhiidha isku leeyihiin ayay boolisku baari doonaan. Waana garanayna say ku baarayaan. Gebi ahaan masajyadii, telefoonadii la isku diray, WhatsAppyada iyo telecommunication, wixii oo dhan ayaa run ahaantii la baari doonaa. Waxaana la caddayn doonaa bal in ay xiriir isku leeyihiin khilaaf ka dhexeeyey furitaankii ugu dambeeyey ninkii ay kala tegitaankii ninkii ugu dambeeyey ay kala tegeen iyo dilmadan in laysla xidhiidhin karo ayay weli boolisku ay gacanta ku hayaan. Boolisku keliya waxay sheegeen in caruurtan caburaad ay ku dhinteen oo naqaska lagu xidhay ayay sheegeen.
Wax kale oo ay sii daayeen ilaa iyo hadda main ma jirto. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa Nolosha Maanta. Barnaamijyo kala duwan ayaa nii soo jeedin doonaa oo ku saabsan xitaa online-ka sida wax looga iibsanayo amase abad u noqonayso online entrepreneurship aduu u noqonayso oo qof online markaa ku qanacsada noqonayso. Barnaamijyo saas oo kale niisoo sida ka tegina like-ta iyo subscribe-ka intaba saara. Dee waa daawanaysaa una like-ta sii saar baan odhanaya. Bye bye, waa maalin wanaagsan ayaan ilaahay meela joogtaanba.